Muddo aad u dheer, shacabka Jubbaland waxa ay la tabaalaysnaayeen xukunka awood maroorsiga ku dhisan ee horay u ballan qaaday inuu barwaaqo sooran gaarsiin doono, balse u horseeday argagax iyo xasilooni darro. Jubbaland sannadihii u dambeeyey waxaa ku xoogaystay awoodda ay Shabaab ku leedahay gobolka, xilli maamulkan uusan gebi ahaanba ka telin dhulka intiisa badan. Ka ganacsiga baahsan ee dhuxusha muddadii uu maamulkan xukunka joogay waxa uu baabi'iyey deegaanka, taasoo horseeday inay burburto mustaqbalka jiilasha dambe. Marka laga eego aragtida dhanka dowladda Kenya, Jubbaland waa mandiqad istaraatiiji u ah. Marka laga yimaado inay amni ahaan u saameynayso arrimaha Kenya, kuna weydo boqolaal Kiinyaan ah dagaalada amni darrada laga soo waarido dhanka Jubbaland. Ajandaha dowladda ee la dejiyey xilligii Mwai Kibaki waa mid aan dib u eegis lagu samayn, waxaana jira baaqi isa soo taraya oo raba in dib u qiimeyn lagu sameeyo. Sidaas darteed, waxaa magaalada Nairobi ka dhacaya dood xiiso badan oo aynu ku rogrogi doonno culayskan taagan. Kulankan waxaa ka aragti dhiiban doonaa saamiley muhiim ah oo ka soo jeeda Jubbaland, kuwaas oo nala wadaagi doona siday wax u arkaan.
Siyaasadeed ee maanta, muxuu ahaa, dadka reer Jubbaland ay marayaan.
Iyadoo uu kasoo qaybgalku yahay mid furan, ayaa haddii aad danaynayso, waxaa magacaaga oo saddexan iyo fikirkaaga, su-aashaada iyo waxa aad dareynaysid ku soo diri kartaa emailka info@jubbaforum.com. Barnaamijkan waxaa daadihin doona weriye Yunis Deeqow.
Soomaaliga wuxuu dhahayaa waxaa.